Shirka qaybinta buugga qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boorame, caasimadda gobolka Awdal. Waxaana madashaasi kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama. Waxaana buugga qorsheynta horumarinta qaranka Somaliland madashaasi lagu qaybiyey isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka Awdal, madaxda xafiisyada qorsheynta ee dowladaha hoose ee degmooyinka Boorama, Saylac, Baki iyo Lughaya, ururada bulshada, xubno ka socday jaamacadaha gobolka Awdal iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey buugga qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad iyo ujeedada shirkani isuduwaha Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland ee gobolka Awdal, Cabdilaahi Ciid Warsame, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaraddaasi.
Waxaynu maanta halkan isugu imanay inaynu si rasmiya u kala qaadano qorshihii horumarinta qaranka ee saddexaad, oo qoridiisii iyo markii la diyaarinaya aynu qeyb buuxda ka ahayn isuduwayaasha. Aynu halkan ku qabanay sanadkii 22-kii consultation meetingkii wadatashiga ahaa ee mudnaanaha gobolba gobol walba uu leeyahay lagu diyaarinayey. Maantana waxaynu u fadhinaa, insha Allahu tacaala, inaynu buuggii oo qoran oo dhammaystiran oo howlgelin iyo fulin u baahan inaynu kala qaadano. Waa qorshe isku dhammaystiran oo heer qarana. Waxaynu doonaynaa inaynu ku xidhno kii degmada, kii gobolka, oo markaa wixiiba ay wax isku wada xidhan, insha Allahu tacala, ay ahaadaan.
Annaga qorshe qaranku waa naga soo wareegay, idinku soo wareegay. Haddii diyaarin noqotay xaggayga xoogaa ku habsaameen, maanta wuuna soo dhaafay oo hortiinu yaalayo, idinka xaggiina ayuu kusoo wareegaya. Waxaynu bilaabaynaa waa xisaabtankii iyo maxaa ka fulay iyo qorshayaashii qarankeenu ugu talagaleen markii horena prioritygiisa aad keenteen, maxaa inooga fulay. Wixii ka dambeeya waxaynu gelaynaa waa xisaabtan. Idinkana mas'uuliyaddii idinku soo wareegtay waa fulintii qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad. Qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad waa qorshaha ugu sarreeya dee qaran uu diyaarsado. Runtii waxaa ka fircamaya oo imika ku xidhmaya oo gabagabo ku dhow qorshihii horumarinta degmooyinka ee la odhan jiray District Development Framework.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey buuggan iyo ahmiyadda uu xambaarsan yahay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Mustafe Cumar Faarax, waxaana uu sheegay.
Waxaa la idin sheegay inuu kow iyo lababa jireen. Labadaa waxaa laga bartay, guddoomiye, in NDP 3-ga isaga meel kale laga bilaabo, in bottomka laga soo bilaabo. Marka wixii ugu horreysay la qabtay waxay ahayd consultation, in gobollada lagu wareegayo, degmooyinka dalka, in dadku waxay priority u arkaan, qarankuna uu ka turjumo taas. Marka Boorame waxay ahayd waagii halkii ugu horreysay ee laga bilaabay bay ahayd iyo degmooyinka ku xeerani, in dadka la weydiiyo, maamulka la weydiiyo, civil service, civil society-ga la weydiiyo, institutionska, academic institutionska la weydiiyo. Runtii waqti badan iyo tacab badan iyo lacag badanna ay gashay. Gobolladoo dhan saas ahayd, laakiin Boorame bilowgii bay ahayd. Markii la isku soo ururiyey, waxaa ka soo baxday dee wax qarankoo dhani u ah priority ama ka turjumaysa baahidii markaa gobolladoo dhan jirtay. Tii baa markaa buuggan laga sameeyey. Buuggan marka waxaa lasla qaatay in National Development Planka iyo waxaynu samaynaynana oo ku salaysnaado qorshaha buuggaasi. Wuxuu khuseynayaa meel kasta khuseynayaa, gobolladana wuu khuseyn doonaa. Markaan jecel lahayna inaanu runtii uu district level iyo gobol iyo regional levelna sidaasoo kale looga sameeyo oo laiswaafajiyo ta gobolka iyo degmada baahida hoose jirta iyo tii nationalka ahayd. Marka wasaaraddana runtii maanta buuggan halkan waa laidinku qaybin doonaa, wasaaraddana waa lagala xidhiiri doonaa ciddii u baahata. Waxaynu tan markaa ku daraynaa waxa weeye wixii casharadii kuwii hore laga soo bartayna tan waa lagu apply garaynaya. Waxaan jecel lahay inay kani noqdo mid inoo fulo oo 80% markaynu hadhow reviewga samaynayno uu inoo gaadho baan jecel lahay.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay maayirka magaalada Boorama, Maxamed Axmed Warsame Baradhe, iyo guddoomiyaha gobolka Awdal, Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciid, iyagoona arrintani ku bogaadiyey Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland.
Haddaba tani muhiimaddeedu waxay tahay, maadaama qarankeennu qorshe horumarineed uu leeyahay muddo 5 sanno ah loogu talagalay in la gaadho, waxaan ka mid ahayn dadkii qabay baahiyaha in xagga sare laga keenaa inaanay xal badan keenayn. Haddii la isla gartay in hoosta laga bilaabo oo NDP 3-gii uu ka yimiday degmooyinka gobolka Awdal ku yaala ee degmo doorashooyinkii ah ee afarta degmo ahi maxay u baahan yihiin? Waxaan rajaynaynaa, mudane guddoomiye gobol, in lixdii biloodba aynu shir gaara iskugu nimaadno innaga oo ka gobol ahaana. Dowladda hoosena waxay damaanad qaadaysaa in kharashka ku baxa kulankaa. Wasaaradda heer qaranna waxaan ka codsanaynaa in technical support sida xogtaa loo ururinayo.
Oy goobjoogi noola noqdaan institution kastaa wixii uu qabtay, si hadhow toole loo cabiri karo indicatorskii iyo performancekii la sameeyey, ma la gaadhay, maxaan la gaadhin, halkee la marayaa. Taasina waa idinka mahadnaqayaa.
Wasaaradda qorsheyntu waxa u xil saaran tahay waa national planka qaranka. Wax badan bay ka soo qabatay qaranka. Halkaa waxaad ka arkayseen stepskii 1, 2, 3 inayna maanta aan soo gaadhnay xilli aan develop garowno oon ummadda hore u martay aan la jaan qaadno. Aad baan usoo dhaweynaya. Waxaan kala fikirahay guddoomiyaha degmada Boorama, Mister Maxamed, oo dadaal badan iyo juhd badan gelinaya inay degmadu hore u marto. Qorshaha 6da bilood ee la isku imanayo waxay dardar gelin doontaa in aan hore u marno iyo wixii maxaa dhiman, maxaa qabsoomay. Dadku waa inay xisaabtamaan. National planku waa intaa un. Sharaf bay ii tahay, farxadna way tahay in agaasimaha guudoo maanta ku cusub wasaaraddu au inoo keeno qorshihii guud ee qaranka. Agaasime guud, xagga caafimaadka iyo waxbarashada waxaad moodaa in badan inaan ka wanaagsannahay, laakiin biyaha iyagu tayadoodu ay fiican tahay oo biyo nadiifaan cabno. Depthiga ama halka ay ka imanayaane hoose inay dhibaato fara badan 10ka sano ee soo socda ay ku iman doonto. Sidaa darteed waxaan qorshaynay dhaam weyn. Dhaamkaa qorshaha labaad buu ku jira, qorshihii saddexaad kama arkayno. Sidaa darteed, maadaamaad wasaaraddii ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad juhdi geliso ood wax nagu soo kordhiso si taariikhda kuu qorto inaad dhaamkaa nala daadihiso ood qorshaha ku darto. Inkastoon maanta aada u faraxsannahay oo saddex ceel aan helay maanta oo planka qorshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, au hiilimaad badan siiyey gobolka, laba ceeloo horena uu jeebkiisa bixiyey.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.